Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan. Inkastoo Kenya iyo Itoobiya ay si toos ah aysan isugu dhicin, xiriirkooda sii xumaanaya ayaa waxaa la sheegayaa in uu walaac ku keeni karo halka ay aadi karaan si ay markaasi u taageeraan xulafadooda Soomaaliya. Labadan dowladood ee Etoobiya iyo Kenya ayaa waxa ay qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Hay-adda xasaradaha adduunka ee caalamiga ah ee ICJ, International Crisis Group, ayaa waxa ay dhowaan soo saartay warbixin ay arrimaha Soomaaliya uga hadlayso, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Kenya iyo Etoobiya oo saameyn karta qadiyadda Jubbaland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira Abukate Sakariye Yuusuf oo ah falanqeeye arrimaha geeska. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay hay-adda xasaradda caalamiga ah ee International Crisis Group. Abukataha waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha sharciga ee ku gadaaman warbixinta soo baxday iyo sidoo kale qeybo ka mid ah waxyaabo ama qodobo sharciga quseeya oo dalkeena Soomaaliya ka taagan. Abukate Sakariye, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad markaasi nala wadaagtay si aad ummadda Soomaaliyeed ula hadasho. Ugu horeyntii waxaan ku horeyneynaa warbixintii hay-adda xasaradaha caalamiga ay soo saartay. Waxaa looga hadlay howlgalka nabad ilaalinta iyo sidoo kale xiisadda Kenya iyo Etoobiya u dhexeysa. Inkastoo AMISOM ay sharciyad ka haysato Midowga Africa oo ay ku joogto Soomaaliya, howlgalkeedu waa nabad ilaalin, Kenya iyo Itoobiyana qayb ayay ka yihiin. Adigoo xagga sharciga ka fiirinaysa, ma u malaynaysaa in Midowga Africa ay ka leeyihiin rajo markaasi siyaasadeed sii joogitaanka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya?
Waad mahadsantahay Goobjoog iyo adigaba Xasan. Haddii aan kusoo dhawaado warbixintan aan qornay as ICG amba ICG aan ka tirsanahay. Marka warbixinta waxaan naga arkayna oo aan walaac badan ka qabnay taageerada ay Etoobiya iyo Kenya ay kala siinayaan labada dhinac ee isku haysta Jubbaland, khaasatan iskaga haystaan natiijadii doorashadii dhacday ee Jubbaland ee Axmed Madoobe lagu doortay mar kale madaxweyne inuu noqdo, madaxweynaha Soomaaliyana Farmaajona uu ka biyo diiday arrintaasi tood, ayaa markaa waxay keentay xiisad inay xiisadaas ay u gudubta labada wadan. Waxaan la wada soconnaa oon aragnay aan la wada ognahana xilligii doorashada Axmed Madoobe qabanqaabadeeda ay socotay in ciidamo Etoobiya dheeraada la rabay in la geeyo magaalada Kismaayo, taasna ay ciidamada Jubbaland ay hor istaag ku sameeyeen ayagoo kaashanaya garabna ka helaya ciidamada oo Kenya ee AMISOM meesha fadhiyo. Waxaan kaloo la soconnaa ururka Midowga Africa iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa Mareykankaba intaba in ay yidhaahdeen sectorka jooga Jubbaland qaabisha magaalada Kismaayo waa ciidamada Kenya, ciidamada Itoobiyana ha joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan meeshaas, waxaa mas-uulka ah oo doorashadaas ilaalinaya. Taas halkaas kuma ayna sinaanin. Waxaa sii dhacday in arrintii ololihii uu sii bato markii la soo gaaray bishii February, ciidamo badan lagu soo daadgureeyey gobolka Gedo, taasna ay ka dhacday iska horimaad. Iska horimaadkaas si toosa ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho ay taageerayeen ciidamada Etoobiya, taasoo walwal badan laga qaaday in ay keento Kenyana inay ciidamadii oo Maxamed Madoobe ee fadhiya Beled Xaawo inay taageeraan, kadib markii Kenya si toosa ugu eedeysay ay tiri Mandera ayaa waxaa soo gaaray xabadihii la isdhaafsanayay, taasna waa ka jawaabaynaa haddii dib dambe noolagu soo noqdo. Walwalka marka ICG ay adduunyada u tilmaamayso waxay aheeday arrintan saddex geesood ahaan in loo fiiriyo, oo saddex geesoodkaas loo fiirinayana barkee maadaama meesha lagu dagaalamayo saddexda wadanba xuduudooda ay wada saamaneyn karto, saddexdii wadanna ay arrinta ay lug wada leeyihiin, oo Itoobiyana si toos ay u taageereyso Muqdisho, Kenyana ay taageereysaa Madoobe. Taas ayaa marka walwal waxayna gelisay xaaladda gobolka amay halis ay gashaa.
Oo meeshaasitoodna ay noqotaaba meel baaba-eeda weynaado. Taas ayaa marka aan anagu ka hadlaynay, inkastoo maanta xiisad ayna taagnayn oo su-aashaas la isweydiin karo, la dhihi karo xiisadi ma taagna ee maxaa ICJ xilligan ka hadashiiye. Waxaan annaga xilligan oo aan ugu soo beegnay, saacad kasta iyo daqiiqad kastuu qarxi karaa dagaalka haddii aanan ciidamada Gado ee ishor fadhiya la kala qaadin, sida ay golaha ammaanka soo jeediyeen amaba hay-adaha ay soo jeediyeen, ururka Midowga Yurub, dhammaan ay leeyihiin ciidamada hala kala qaado oo hala kala sijiyo. Haddaan la kala sijin, xilli kasta dagaalka waa dhici karaa. Welina Etoobiya waxay taageersan tahay Muqdisho, Kismaayana Kenya way taageersan tahay. Taasaa marka taagan ayaa annaga nagu xambaartay inaan ka hadalno xaaladanitood. Haddii aan dadka dib u xusuusiyo, 8-dii February 2017-kii report waxaa jirta oo ICJ saasoo kale ay qorto, ay leedahay "Momentum Hope Regional Risk", oo aan ula jeednay Soomaalida waxay dooratay Farmaajo oo ay u wada riyaaqeen, laakiin gobolka khatara ka jirto oo gobolkii khatar kala kulmi doonaan. Saadaashaasna maanta waa muuqataaho, regional riskiga hadda waa la arkaa.
Waa ku fahmay, Abukate Sakariye. Warbixintiina sidaas guud aad u sheegtay ayay u badneed oo aad ku dulmarteen. Iyaga Midowda Africa oo howlgalka ay ku joogaan labadan dal Soomaaliya qeyb ay ka yihiin, iyagu miyaysan arrinkan aysan ka hadlin oysan doorkooda ku aadan qaadan?
Ha, waa qaateen. Hadda hadalka waa kugu dara. Waxaan ku idhi markii Kismaayo ciidamada Etoobiya oo taageerayo Muqdisho taageerayaan ay damceen in lagu soo kordhiyo magaalada Kismaayo si ay uga qeyb qaataan doorashada, taasoo markaas ururka Midowga Africana way ka joojiyeen. Xataa wadamada oo Yurubiyaanka oo ciidamada Soomaaliya tababaraya, Mareykanka way ka joojiyeen. Waxaa layidhi Etoobiya ma geli kartin Kismaayo, keliya 500 ee ciidan ee Sierra Leone bedeshay ee booliiskaad ku ekaanaysiin. Sectorka Kismaayona waxaa xakumo oo laga amar qaadanaya ciidamada Kenya. Wayna ayna qaateen amarkii, uma ayna jebin. Laakiin ciidamada Gedo ee taageeraya Muqdisho waa ciidamo non AMISOM ah, waxayna ku joogaan heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya. Taasitoona ururka Midowga Africa shaqana kuma laha, mana dhexgali kara xagga sharciyadaas. Marka waa non AMISOM, ayagu waxay maamulaan wixii AMISOM. Kenya ciidamada oo hadda oo Beled Xaawo cabsida laga qabeen AMISOM ma ahayn, waa non AMISOM oo ay yidhaahdeen haddii mar dambe xabadaha usoo gudbaan oo dadkeena ay wax gaaraan waa ka jawaabaynaa. Marka cabsida aan sheegayno, aan tilmaamayno waa taas annaga.
Si fiican ayaan kuu fahmay. Cabsidaas weli way taagan tahay, idinkuna waa qirteen. Ciidan dowladda Soomaaliyeed ayaa gobolka Gedo ku sugan, kuwaas aa sheegtay in aysan AMISOM ka tirsanayn ayaa ku sugan gobolka iyo deegaano kale. Dowladda Soomaaliya dhowr jeeroo hore waxay sheegtay in ciidamada howlgalka AMISOM aan qaybta ka ahayn ay heshiis laba dhinaca ay ku joogaan, sida dhowr jeero hore warbaahintu ay warisay. Arrintan ma u malaynaysaa in ay tahay faragelin mid loo xisaabin karo?
Haa, horta hore arrimaha oo gudaha oo dal uu leeyahay faragelinay ku noqonaya, laakiin haddii xagga sharciyadda qaanuunka caalamiga aan ka fiirino, laba wadan way geli karaan heshiis iskaashi ciidan, heshiis iskaashi amni. Dowladda Soomaaliyana xaqay u leedahay, way geli kartaa heshiis iskaashi ciidan iyo caalami, way la geli kartaa wadankay doontay ay la geli kartaa ama ay u aragtaa danaheeda inay ku jiraan. Marka qaanuuniyan lama dhihi karo waa khalad, laakiin qaanuuniyan waxaa laga hadli karaa waxay tahay haddii arrintii xiisadii ay ka taagan tahay laba ciidan oo Soomaali ah, macnaheedu marka waxay noqonaysaa haddii ciidamo shisheeye ay dhex dabaalanayaan waa faragelin toosa. Mid taas waa midda oo halista keeni karto.
In ciidamadaas dalku ay soo galeen oo markaasi ay kusoo xadgudbeen, eedaas ma dowladaha soo gala ayaa qaadaya mise dowladda Soomaaliya laftigeeda eedda waxbay ku leedahay?
Horta non AMISOMka markaan, Xasan, si toos u sheegno, ciidamada Etoobiya ee non AMISOM ee Soomaaliya joogaan waxay ku joogaan heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Dowladda Soomaaliyana xaqay u leedahay heshiis amni iyo ciidan inay la geli karto wadan kale, qaanuunka caalamigana waa ogolyahay. Marka taas xadgudub ma aha. Ee waxaa xadgudubka lagu tilmaami karaa waxa ay tahay markii ay dagaalka sii xumeeyaan, ay xoojiyaan, ay dhinac inta la saftaan ay dhinaca kale ay gaarsiiyaan ama jab ama wax kale ay gaarsa. Taan laga hadlaya taas waa maxane ciidamo nan AMISOM oo dowladda taageeraya oo dowladda heshiis ay la gashay ma joogi karaa? Sharciyan waa joogi karaa, Xasan.
Waa ku fahmay, si fiican aan ku fahmay pointigaas. Ciidamanan AMISOM ahaa jooga Soomaaliya oo aan AMISOM qayb ka ahayn oo ajnabi ah, wadanka doorasho ayaa kusoo socota. Adoo xagga sharciga ka fiirinaya iyo si guud ka falanqeeya ahaan, ma kuu muuqata inay doorashada saameyn ku yeelan karaan?
Ha, hadda ka horba waa dhacday. Waxa walaaca badan muujinaya waxay tahay Mukhtaar Robow ciidamada Etoobiya ee jooga Baydhabo ay soo xireen markii taageerayaal badan uu yeeshay inuu u muuqatay in uu kaga adkaan karo Cabdicasiis Lafta Gareen, kaga adkaan karo ay u muuqatay. Ma dhahayna uu ka adkaayay, oy u muuqatay oo la saadaalinayay, ay dadka inta badanna taageerayaal badanna ay muujiyeen. Ciidamada Etoobiya gacanay siiyeen ciidamada Soomaaliya, waxayna u qabteen Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robowna waxaa lagu soo xiray Xamar, ilaahi haddana waa xiran yahay. Marka inay faragelin ku samayn karaan wax hadda shaki laga qaadi kara maaha, horey u dhacday. Walaaca iyo walwalka waxa keenayan taas waayo.
Mawduucaas ciidamada markaan xoogaa yar kasoo durugno, xagga siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaan rabaa wax yar inaan kaa weydiiyo, anigoo ku mahad celinaya Avocate Sakariye Yuusuf. Su-aashaydu waxay tahay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalku uu u baahan yahay in doorasho aan ahayn midda dadban inay dalka ka dhacdo. Sharcigii doorashada ayuu baarlamanku meel mariyey, madaxweynuhuna saxiixay, waad la socotaa. Sharcigaas waxaa ku qornaa 4.5 in kuraasta lagu saleeyo. Sidee laisku waafajin karaa sharciga doorashada ee 4.5 ku salaysan iyo axsaab in lagu tartamo oo wadankii axsaab ahaan doorasho loo aado?
Waa wax horta hore oo aan maanka diidayo. Nin odayaa su-aal inta la weydiiyo wuxuu yidhi, hal maankaygii gaday hashan waa masaari laqday, maankaygii gaday hashan waa masaari laqday. Horta wax diidayo waaye maanka bini aadamka ah oo caadiga ah. Annaga waxaanu naqaanaa demoqraasiya waxaa la leeyahay oo ay ka timiday ra'yiga doorashada, waa demoqraasiya ka timid oo noocan loo gelayo hal qof iyo hal cod loo gelayo, biometric loo gelayo. Wadama oo reer galbeed la yidhaahdaa dunida kusoo kordhiyeen oo la yimaadeen oo doorashada noocaas ah una noqotay caalamka wax oo ku dayasho ahoo la raaco. Marka dariiqii loo raacayana waa dariiq la yaqaano, kaas waa weji la yaqaano. Axsaabo badanaa tartamaan, xisbiyaana lagu tartamaa, waxaana la fiiriyaana shuruuday leedahay. Dadka tartamayo waa inay 18 sano gaareen, caafimaad qabaan. Dadka tartamayo waa inay deegaan ay kasoo jeedaan, deegaankaasito waa in lagu diiwaan geliyo, deegaankaasito deegaanka kale waa inuu ka soocan yahay. Waxyaalo badan oo laga hadlayo oo ku gadaaman doorasho marka laga hadlayo. Marka kaas waa dimuqraasiya. Haddii noocaasna ma ka muuqato oo waxaa la yidhi 4.5, 4.5na waa qabiil. Waxaa la yidhi jufe hebel ayaa kursigan into iskale. Kursigan hadday jufe hebel leedahay, dadka u codaynaya ma jufe hebelba keliya? Taas maa marka hal qof iyo hal cod la dhahaa? Waa ma naqaano guddoomiyaha cilmi cusuba midha adduunyada kusoo kordhin doonaa. Ma aqaan hadduu cilmigaas cusubna inuuna baro fiicnaan lahayd, uuna la yimaado. Haddii marba laga hadlayo 4.5, ay xisbiyo badan isma qaadan karaan oo loogu tartamayo. Haddii xataa la yidhaahdo hadhowdii list la yidhaahdo, xataa hadda usii sheegaynaa wax badanaa kasoo bixi karo. Kasoo qaadba kursigaanitood waxaa iskale beesha oo la yidhahdo GB kursigii lahayd, kursigeedii waxaa u tartantay nina wuxuu ka tartamay Baydhabo, nina wuxuu ka tartamay Kismaayo, nina wuxuu ka tartamay Garowe, nina wuxuu ka tartamay Gaalkacyo. Toddoba qofoodaa u tartantay. Toddobada qofoodba dadkii la tartamaya waa ka cod badiyeen, cod badan ay heleen, oo waxaa laga yaabaaba inay 8,000, 8,000, 20,000, 50,000, 30,000 oo codbixiyayaala inay heleen. Ma waxaa la leeyahay saddex keliya beeshiina ay la heday, saddexdan kale hal keliya beeshiina la heday, waxaa kala dheeri waa la tirtira? Kaasna qaanuunkaa diidaya. Qofkan hadday shacabka soo doorteen oo cod uu ku soo baxay haldheeri ah, ma laga jooji karo. Qodobka kaloo ma jira meesha waxay tahay, sharciga wuxuu tilmaamaa, dastuurka Soomaaliya kan doorashada, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu usoo istaago ama xisbi soo magacaabo tartanka doorashada inuu galo. Aniga marka waxaa laigu celinaa laleeyahay, no, jufadaada hal qof adaa loo soo qoray, qof kale looma qori karo. Saas maa lay dhahaa? Marka cilmi cusub waay, ma garan kara aniga, waa naga ballaaran tahay.
Madaxda dowladdu waxa ay gaar ahaan madaxweynaha Baarlamankuna hadda guddoomiyahooda runtii wuu ka dhawaajiyey, waxay qabaan doorasho qof iyo coda, sidaan hore kugu sheegay. Ayadoo Somaliland ay maqan tahay, sidee wadankan doorasho qof iyo codo laga qabtay ay ansax u noqonaysaa?
Waa waxyaalahan caqliga geli. Doorashada waxaa hadda soo sheegay, waxaa kamid ahay oo aan carabka ku dhufan shuruudo badan, waa inay uniform ahaataa, hal isku mid waa inay ahaataa doorashada si ay u dhacayso. Macnaha seejada laga codeynayo, sida loo codeynayo, kursi kastaba tirada dad inay ka codeeyaan lagama maarmaan tahay. Areadaas si kursi loo dhigo waa in wax qoran ay tahay oo la wada yaqaanaa. Marka dad waxaan wadamaan ka baranay, haddii la yidhaahdo uniform maaha, Somaliland doorasho kama dhici karta, Hargeysa iyo Burco iyo Laascaano iyo Oodweyne iyo doorasho kama dhici karto, Boorame iyo Ceergaabo, yaana magacyada wada tirin, doorasho Berbere doorasho kama dhici karta la yidhaahdo, kuraastooda waxaa loo soo qaadaa Muqdisho loo soo qaadaa. Kaasito ma aha, walaalow, doorasho qof iyo cod ma aha. Yaana laislu goyne. Sheekada ila meereysa ha naqaanaha Hargeysa kasoo baranaya, sheekada ila meereysa ha laga daayo dadka. Doorashadu waa in ay u dhacdaa si uniform ah. Uniform luqadda islaamada waa, laakiin waxaa waa si isku mid ah waa inuu wada dhacdaa dalka dhan, meel kasta waa inuu uga dhacdaa. Haddaadan uga samayn karin, iska daa. Adiga Somaliland keliya tusaale usoo qaadatay, Al-Shabaabaa dalka joogta, maamul ku leh, ku leh awood, ku leh ciidan, ku leh taageerayaal, mana ogolo doorashada in la qabto. Dad la inkiri karana ma aha oo hadda maanta wax la inkiri karo oo waa burcad meelaha orordaya maaha, waa wax loo jeedo, caalamka dhanna oo u wada jeedo, aan la inkiri karin. Maxaa laga yeelaa marka meelaha ay ka taliyaan dadka xaqa u leh inay ayagana codeeyaan ama ay ka codeeyaan? Maxaa laga yeelaa sida Somaliland lasoo qaadaa? Marka haddii dalkii qayb ka mid ah, nus ka mid ah doorasho ayna ka dhacayn, ma nuska kalaa la dhahayaa doorasho kaligiin gala? Kaasito waa ra'yi saxa ma aha. Almeena ha sameeyaan sida aan sheegay, sida shuuciyadda oo kale, systemka shuuciyadda ha sameeyaan, kaasaa u fiican, ha sameeyaan kaas qeybay u helayaan haddii ay yidhahdaan shuuciyaddaan qaadanayna, hal xisbiyaan qaadanaynaa, meesha xisbiga uu joogo bisaan laga codaynaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Avocate Sakariye Yuusuf oo markaasi ah falanqeeya arrimaha geeska, sidoo kalena ka tirsan hay-adda xasaradda ee caalamiga ah ee markaasi International Crisis Group. Aad baan ugu mahad celinaynaa Avocate Sakariye, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga.